Assalaamu calaykum, soo dhowaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago filim crime ah kaasoo lagu magacaabo Jailbait. Intaynaan gudagelin muuqaalkeennana, noo like gareeya muuqaalka, daawasho wacan. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa gabar dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Anna, taasoo joogta qolkeeda. Intaa kadibna waxaa u yimid ninka qaba hooyadeed, wuxuuna bilaabay inuu ayada dhibaateeyo. Kadibna way iska difaacday, wayna kala tuurtay, miiska ayuuna madaxa ku dhufsaday, dhaawac halisa ayaana soo gaaray kaasoo sababay inuu u dhinto. Marka xigta Anna waxaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya 4 sano ilaa iyo 9 sano, kadibna waxaa la geeyey xabsi ay dad badan ku xidhan yihiin. Intaa kadibna waxaa la siiyey yunifoomka xabsiga. Wakhti yar kadib Anna iyo maxaabiista kale ee xabsiga ku cusub waxaa lala kulansiiyey taliyaha xabsiga, wuxuuna ku amray inay raacaan amarada ay siinayaan ilaalada xabsiga. Kulanka kadibna maxaabiista waxaa la geeyey qolalkooda, halka Anna iyadana la geeyey qolkeeda. Meeshaana waxay kula kulantay maxbuusad kale oo lagu magacaabo Jini, waxayna Jini weydiisay inta sano oo ay meeshan ku jirtay, waxayna ugu jawaabtay 5 sano. Subaxdii xigtay Anna ayaa soo kacday, waxayna aragtay Jini oo si naxariis leh u fiirinayso. Markay aragtay Anna oo soo kacdana way naxday. Marka xigta waxaan aragnaa Anna iyo maxaabiistii kale ee xabsiga oo u soo baxay barxadda xabsiga. Kadibna waxaa u timid gabar lagu magacaabo Cody, taasoo doonaysa inay barato Anna, waxayna ayada u sheegtay haddii ay doonayso inay ku badbaado xabsiga inay ayada amaradeeda qaadato. Annana wax jawaaba ma siinin ayada, laakiin Cody waxay ku jeejeesaysaa Anna intaysan ka tegin ka hor. Wakhti yar kadibna Anna waxay hoolka cuntada kula kulantay Cody iyo kooxdeeda. Kadibna Cody waxay Anna u soo bandhigtay inay ku soo biirto kooxdeeda, balse Anna ayaa u sheegtay inay doonayso inay keligeed ahaato, wayna ka istaagtay. Intaa kadibna Cody ayaa kala tuurtay Anna, dhulka ayayna ku dhacday, cuntadii ayaana ka daadatay. Intaa kadibna waxay ku qasbeen inay nadiifiso meesha. Intay hawsha waddana waxay gashteen qol meesha ka agdhowaa, si xun ayayna u garaaceen kooxda ayada. Intaa kadibna Cody waxay ayada u sheegtay inaysan mar dambe xushmad darro u muujin, sidoo kalena waxay uga digtay in arrinteeda hadday qof kale la wadaagto ay dili doonaan. Marka xigta waxaana la tusayaa Anna oo joogta isbitaalka xabsiga, waxaana su'aalo weydiinaya mid ka mid a kalkaalisooyinka oo lagu magacaabo Jen. Sidoo kalena waxaa meesha timid gabar ka mid a ilaalada xabsiga, waxayna Anna weydiisay cidda sidaan u gashay, waxayna ugu jawaabtay inaysan waxba arkin sababtoo ah meeshu mugdi ayay ahayd, balse waxay u malaynaysaa in Cody iyo kooxdeeda ay sidaan u galeen. Intaa kadibna ayada iyo kalkaalisada waxaa dhex martay sheeko gaaban, waxayna ayada u sheegtay in haddii ay wax dhibaato ah la kulanto ay la wadaagto. Intaa kadib Anna waxay aaday xafiiska, waxayna meeshaas kula kulantay maamulaha xabsiga Frank, waxayna u sheegtay inay doonayso inay keligeed ahaato, maalintiina hal saac oo keliya ay doonayso inay soo baxdo, qolkuna uu aad ugu yar yahay. Intaa kadib Frank wuxuu soo saaray Anna feelkeeda, wuxuuna ogaaday inay khatar ku tahay qoobka ciyaarka. Kadibna wuxuu ayada u sheegay in sanadkiiba mar xabsiga lagu qabto talent show, kaasoo ay maxaabiistu ku soo bandhigaan mawhibadooda, laakiin Anna ma xiisaynayn arrintaas. Frankina wuxuu sidoo kale u sheegay Anna inay nafteeda difaacdo, sababtoo ah maxaabiista qaarkood waa kuwo aad u khatar badan oo aan naxariis lahayn, waana sida keliya uu u caawin karay ayada. Intaa kadibna wuxuu bilaabay inuu faduuliyo. Kadibna wuxuu u sheegay inuu dhammaaday wakhtigeeda ayna dib ugu laabato qolkeeda, wuxuuna u rajeeyey wanaag. Markaan dib ugu laabanno qolka xabsiga, waxaa wada sheekaysanaya Anna iyo Jini, midba midka kale ayuuna xog waraystay. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay isu soo dhowaadaan oo saaxiibaan, kadibna way seexdeen. Marka xigta waxaana la tusayaa Anna oo joogta fasalka, cashirna qaadanaysa. Cashirka kadibna Anna iyo Jini waxay wakhti ku wada qaadanayaan barxadda xabsiga. Kadibna waxaa meesha timid mid ka mid a hogaamiyeyaasha gaangistarada xabsiga. Intaa kadibna ayadoo maagaysa waxay kubad madaxa kaga dhufatay Anna. Ayaduna wax doorasho ah oo kale ma lahayn, waxayna go'aansatay inay ku biirto kooxda Cody, sababtoo ah waa sida keliya ay xabsiga ugu noolaan karto inay koox ku biirto. Intaa kadibna waxay u tagtay Cody, kadibna waxaa soo weerartay mid ka mid a kooxda, laakiin waxaa kala celiyey waardiyaha. Dagaalka kadibna Cody waxay ayada u sheegtay inay ixtiraamto, sidoo kalena waxay ku soo dhoweysay kooxdooda. Intaa kadibna Cody waxay ayada u sheegtay inay wax samayso marka hore si looga cabsado. Cabbaar ayayna labadooda socod ku wada sheekaysteen. Codyna sidoo kale waxay ayada u sheegtay inay mar kale wada sheekaysan doonaan maadaama la gaaray xilligii qadada. Qadada kadib Anna waxay tagtay qolka Cody, kadibna Cody iyo kooxdeedu waxay ayada u sheegeen inay baxdo oo la soo dagaasho hogaamiyaha gaangistarada xabsiga.
Aanana arrintaas way aqbashay. Wakhti yar kadibna waxay la dagaashay hogaamiyihii gaangistarada. Kadibna waxaa meesha yimid waardiyaha, wuuna kala celiyey. Intaa kadib Aana waxaa lagu xiray qol aad u kulul muddo 47 saacadood ah. Marka xigta Aana waxaa la geeyey xafiiska maamulaha. Farankina wuxuu ayada u sheegay haddii ay joojin weyso rabshadda iyo dagaalka in muddo 2 isbuuc ah qol gaara keligeed lagu xiri doono. Marka xigta waxaan aragnaa Aana oo loo samaynayo tattoo, kaasoo ay kooxdu isku aqoonsato, sababtoo ah waxay xibin buuxda ka noqotay kooxda Cody. Markii tattoo-ga loo mariyey kadibna Cody waxay kooxda inteeda kale u sheegtay in Aana ay kooxda ku soo dhoweeyaan, wakhtina ay la qaataan. Intaa kadibna ayagoo wada sheekaysanaya waxaa carqaladeeyey waardiyaha, wuxuuna u sheegay inay tahay xilligii hurdada. Maalintii xigtay Aana waxaa soo booqatay hooyadeed. Nasiib darro, booqashadu waxay ahayd mid kadisa, waxnana umaysan keenin. Hooyadeedna weli waxay rumaysnayd in ay ninkeeda dishay, kadibna way dharbaaxday. Marka xigta waxaan aragnaa Aana iyo kooxdeeda oo wada doodaya, balse si lama filaana waxaa u soo weeraray koox kale. Labada kooxoodna dagaal xooggan ayaa dhex maray. Dagaalka kadib Aana waxaa looga yeeray xafiiska maamulaha, wuxuuna siiyey fursad ay kula seexato asaga, balse way ka diiday. Waxayna sidoo kale Aana ballan qaaday inaysan rabshad dambe ka qaybgeli doonin. Dhanka kale waxaan aragnaa Aana oo ku dhex ooynaysa musqusha, aadna u niyad jabsan. Intaa kadibna waxay dharbaaxday Jini, balse qaladkeeda way ka raaligelisay. Raaligelintaa kadibna Aana waxay mar kale murmeen Cody, kadibna waxay ka soo saartay qolka. Marka xigta waxaan aragnaa Aana oo naag daroogada ka ganacsata oo xabsiga ku jirta daroogo ka iibsanaysa. Aanana waxay bixisay lacag aad u badan, sababtoo ah waxay xiiseynaysay isticmaalka maandooriyaha, aad ayayna ula qabsatay. Cody ayaana ficiladeeda kor kala socotay. Intaa kadibna Cody ayaa Aana ugu tagtay qolkeeda si ay ugu cagajuglayso, waxayna sidoo kale u sheegtay inay dili doonto. Aanana arrintaas aad ayay uga niyad jabtay. Sidoo kalena Cody waxay Aana u sheegtay inay kooxdeeda ka saartay oo hadda ay keligeed tahay. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Aana oo nadiifinaysa musqusha, kadibna waxaa u timid hogaamiyihii gaangistarada ay horay isku dagaaleen. Intaa kadibna way garaacday. Dagaalka kadibna Aana waxay aaday isbitaalka xabsiga, Jane ayaana meeshaa ku daaweysay. Wakhti kadibna Aana waxay aaday naagtii daroogada ka ganacsan jirtay si ay daroogo uga hesho. Naagtiina waxay ayada u sheegtay inay waalan tahay, sidaa darteedna ay aado isbitaalka dhimirka, sababtoo ah waxay qaadatay xaddi aad u badan oo daroogo ah. Intaa kadibna Aana waxay bilowday inay ka fikirto aabbaheedii dhintay. Kadibna waxay aaday musqusha si ay iskaga dhaqdo tattoo-ga gacanteeda ku yaala. Intaa kadibna waxay marar badan aaday naagtii daroogada ka ganacsanaysay. Intaa kadibna Jini ayaa arrinteeda aragtay, waxayna Aana kula talisay inay aado dhakhtaradda dadka kala talisa daroogada si ay ayada u caawiso, balse Aana waxay ugu jawaabtay inaysan u baahnayn caawinaad. Intaa kadibna Aana waxay aaday qolka dharbedelashada, waxayna meesha isku dagaaleen hogaamiyihii gaangistarada, waana la garaacay. Wakhti kadib Franki ayaa ayada u yimid si uu u arko, wuxuuna weydiiyey inay miir qabto oo ay caadi tahay, waxayna ugu jawaabtay waan fiicanahay. Kadibna Franki wuxuu amray in la sii daayo. Hadda waxay joogtaa qolka, waxaana sariirta ka soo tuurtay Jini, waxayna ayada weydiisay sababta ay tattoo-ga iskaga tirtay. Kadibna Cody ayaa qolka soo gashay, waxayna Aana weydiisay inay cadowgooda tahay ama inay saaxiib la tahay ayaga, balse Aana wax jawaaba ma bixin. Kadibna Jini ayaa ayada niyadda u dejisay oo u sheegtay inay wax walba oo ay samaysay ay ku saxan tahay, ayadana ay garab taagan tahay. Marka xigta waxaan aragnaa Aana oo u tagtay naagtii daroogada ka ganacsanaysay, sababtoo ah waxay kontarooli weysay rabitaankeeda, waxayna aad ula qabsatay daroogada. Kadibna Cody ayaa u timid oo ka joojisay. Intaa kadibna Aana waxay kala tuurtay Cody, arrintaas oo sababtay rabshad. Waardiyaha ayaana kala celiyey. Kadibna wuxuu kaxeeyey Aana si uu uga taxadaro xaaladdeeda, waxaana lagu xiray qol gooni ah. Marka xigta markaan muuqaalka dib ugu laabanno, waxaan aragnaa Aana oo ku dhibaatoonaysa waayidda daroogada, waxayna isku dayaysaa inay isdisho oo ay gacanta iska jarto, laakiin si degdega waxaa u badbaadiyey waardiyaha oo meesha ka agdhowaa. Kadibna waxaa la geeyey isbitaalka dhimirka. Dhakhtaraduna su'aalo ayay weydiinaysaa si ay xaaladdeeda u qiimayso. Kadibna daawo ayaa la siiyey, waxaana loo sheegay inay hooyadeed soo booqatay. Hooyadeed ayaana raaligelisay Aana, waxayna u sheegtay inay looyar u qaban doonto oo ay meeshan ka saari doonto. Intaa kadibna Aana waxaa la geeyey xafiiska maamulaha. Frankina wuxuu ayada u sheegay inay dib ugu laabato qolkeeda, sababtoo ah hadda way fiican tahay. Markay qolka tagtana Aana waxay mar kale gacanteeda ka tiraysaa tattoo-ga.
Intaa kadibna waxaa u timid Jini oo aad ugu xiistay ayada. Si farxad leh ayayna ku qadaysay maalintaas, balse waxaa soo tuuriyeeyey maxaabiis kale, laakiin waxba kama soo qaadin arrintaas. Marka xigta, Anna waxay tababar ku samaynaysaa qol yar si ay uga qayb gasho tartanka sanadlaha ah ee xabsiga lagu qabto, waxaana ka go'nayd inay tartankaas ku guulaysato. Franki ayaana ku dhiirigeliyey arrintaas. Kadibna ayadoo waddada socota waxaa soo weeraray Cody iyo kooxdeeda, sababtoo ah waxay iska tirtay tattoo-gooda, si xun ayayna u dileen. Intaa kadibna Anna waxaa isbitaalka ku soo booqday Franki, wuxuuna weydiiyey cidda sidaan u gashay, waxayna ugu jawaabtay inay u malaynayso in Cody ay sidaan u gashay. Marka xigta waxaan aragnaa Anna oo aaday kalkaalisada si ay caawinaad u weydiisato ulana wadaagto dhibka uu ku hayo Franki. Kadibna kalkaalisadu waxay Anna ugu jawaabtay inay walaasheed ninkeeda uu yahay guddoomiyaha gobolka, ayna arrintan la wadaagi doonto. Intaysan arrinta gudbinna waxaa ogaaday Franki, sababtoo ah wuxuu ka daawanayay CCTV-ga. Kadibna kalkaalisada waxaa soo weeraray laba maxbuus, balse waxaa ka badbaadiyey waardiyaha. Dagaalka kadib kalkaalisadu waxay aaday xafiiska Franki si ay dhibaatadeeda ula wadaagto, balse markay xafiiska tagtay waxay aragtay Franki oo taleefon ku hadlaya, amraayana in la dilo ayada. Intaa kadibna kalkaalisadu waxay aaday qolkeeda, waxaana soo weeraray maxbuus kale, meeshaas ayaana lagu dilay. Dhanka kale, Anna waxaa xafiiskiisa ugu yeeray Franki, wuxuuna ayada u sheegay inuu dilka kalkaalisada uga shakisan yahay Cody. Kadibna wuxuu Anna u sheegay inay isku diyaariso talent showga dhici doona isbuuca soo socda. Marka xigtana waxaan aragnaa Anna oo ka qayb qaadanaysa tartanka, maxaabiistuna waxay ku raaxaysanayaan biyaanadeeda cajiibka ah. Showga kadibna Franki wuxuu Anna ku wargeliyey inay isku diyaariso showgeeda xiga. Muuqaalka xigana waxaana la tusayaa Anna oo ka codsanaysa Cody inay ka caawiso siday bannaanka u soo dhigi lahayd wejiga dhabta ee Franki. Kadibna Cody waxay ayada siisay taleefon ay ku duubi karto xilli kasta uu faraxumaynayo. Intaa kadibna waxay ku guulaysatay inay muuqaal ka duubto Franki. Arrintaana waxay samaysay asagoona dareemin. Marka xigta Anna waxaa la horgeeyey maxkamadda. Intii ay maxkamadaynteeda socotayna Franki wuxuu sheegay inay dilka ayada geysatay. Intaa kadibna Anna waxay soo bandhigtay muuqaalkii ay ka duubtay asagoo faraxumaynaya, waxayna la wadaagtay qaadiga. Qaadiguna wuxuu si degdega u amray in la xiro Franki, Annana xorriyaddeeda ayay dib u heshay. Intaa kadibna waxay macsalaamaysay saaxiibadeedii xabsiga, Jini iyo Cody. Kadibna filimku wuxuu ku soo dhammaanayaa Anna oo ka heesaysa maslax, hooyadeed ayaana aad ugu riyaaqaysa. Filimkeennina halkaas ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena ku soo biir channelkeenna. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.